Ururada warbaahineed ee ka howlgala dalka ayaa waxa ay dhaliil u soo jeediyeen wasaaradda amniga iyo wasaaradda warfaafinta oo ay sheegeen in ay faragelin ku hayso bixinta kaararka looga qaybgalayo goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka, iyadoo warar hoosaad oo soo baxayana ay sheegayaan in wasaaradda amniga ay sheegtay in bixinta kaararka ay iyadu qaabili doonto, islamarkaana kaararkii hore oo ay bixiyeen guddiga doorashooyinka aan looga qaybgeli doonin goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur oo inoogu diyaariyey magaalada Muqdisho.
Shir jaraa'id oo ay si wadajir ugu qabteen magaalada Muqdisho ururada warbaahineed ee ka howlgala dalka sida SWJ, Simha iyo Soma ayaa waxay cabasho ka muujiyeen nidaamka wasaaradda amniga iyo wasaaradda warfaafinta u bixinayaan kaararka aqoonsiga saxaafadeed ee timinta doorashooyinka. Waxay sheegeen in horey ay kaarar u bixiyeen guddiga doorashooyinka, taasi ay ugu talagaleen in bada saxaafadda ay ku tabiyaan doorashada, balse ay soo ifbaxayeen in wasaaradda amniga iyo wasaaradda warfaafinta ay wadaan qorsho ay ku doonayaan in dib ay u beddelaan kaararkaasi, islamarkaana u sameeyaan kaarar cusub. Waxayna taasi caqabad ku tahay, bay yidhaahdeen, shaqada bahda warbaahineed ee madaxa bannaan ee u adeegaya bulshadooda. Gudoomiyaha hay-adda warbaahinta ee magaceeda loo soo gaabiyo Soma, Ismaaciil Sheekh Khaliif, ayaa sheegay in qorshe ay wadaan wasaaradda amniga iyo wasaaradda warfaafinta aan laga talagelin ururada warbaahineed, islamarkaana ay ku doonayaan in dad gaar ah kaararka loogu sameeyo. Taasna waxay caqabad ku tahay, buu yidhi, in bahda warbaahineed ee madaxa bannaan ay sidii la rabi u tabiyaan doorashada.
In wasaaradda amniga iyo wasaaradda warfaafinta ay mar kale yidhaahdeen kaarar hor lahaa la bixinaya oo loogu talagalay tabinta doorashada guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, taas oo aan u aragno si aan wanaagsanayn ama nidaam aan wanaagsanayn in loo maray, garab taabasho iyo qorshe gaara oo wasaaradahaasi ay wataan oo aan laga talagelin saxaafadda.
Dhinaca kale, Xasan Cali Geesi oo guddoomiye ka ah hay-adda warbaahinada madaxa bannaan ee magaceeda loo soo goobo Simha ayaa ka codsaday guddiga doorashooyinka cid walbo arrintaasi khuseysa in la soxo qaladka jira, islamarkaana si cadaalad ah loogu qaybiyo warbaahinada kaararka tabinta doorashooyinka.
Ku baaqaynaa in arrimahaas lagala fariisto cidda ay qusayso, xarumaha waddanka deggan ee warbaahintana si cadaalad loogu qaybiyo, loona oggolaado inay tabiyaan doorashada socota, waa ina waxay xaq u leeyihiin. Waxaan baaqa u diraynaa dhammaan cidda ay qusayso. Guddiga doorashada ayaan si gaara ugu hagaajinaynaa, maadaama ay ayaga bixinayeen kaararka ugu dambeeyey.
Ugu dambeyntii, Farxiye Kheyre oo guddoomiye ka ah ururka gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed ee magaceeda loo soo gaabiyo SWJ ayaa sheegtay in suxufiyiinta madaxa bannaan ay xaq u leeyihiin in ay helaan wararka doorashooyinka, islamarkaana laga qaado suxufiyiinta culeyska la saaray ee ah helidda wararka tabinta doorashooyinka.
Bulshada Soomaaliyeed, maadaama doorashada la yidhi way dadban tahay, waxa ay aynaan u suurtagelaynin shacabka Soomaaliyeed inay doorashadii meeshay ka socotay ay tagaan oo reality-ga ay hindhahooda ay ku soo arkaan, oo saxaafadda in loo soo marsiiyo ayay ahayd, ee saxaafaddii ay jaanis u helaan, ay telefishinadii ay ka fiirsadaan, idaacadihii ay ka maqlaan. Laakiin haddii warbaahintii aan loo ogolaanaynin oo kaararkii loo diidaayo ee aqoonsiga ay wararkii ay ku soo tabin lahaayeen, waa culeys fara badan oo bulshada soo wajahday.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.